Buuraha dhaxantiyo abaaraha dholondhalkii leelkiyo dhibselaynin baanahay. Soomaaliya! Soomaaliya!
Munaasabad lagu xusayay sanad guurada 63aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan maanta oo kale 12-ka Abriil ayaa lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji Axmed, iyo sidoo kale abaanduulaha guutada 10aad ee ciidamada gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo 12-ka Abriil oo maanta ay tahay sanadkii uu yahay maanta sanadkii maanta taariikhda ay tahay 12-ka ay ku beegan tahay, sanadkana uu yahay 63 sano. Waxaana laga rabaa marka hadduu Ilaah yidhahdo inaan ku xusno, in aan isu hambalyayno oo keliya aanan ku xusin ee aan ku xusno inaan cadowga la dagaalanno, difaacyada aan adkayno oo cadowga uusan na soo magaranaysa na waxyeelaynin, goobaha ay joogaanna aan aadno oon kusoo burburin hadduu Ilaah yidhahdo. Dadkeenna shacabkaasay nabad ugu noolaan lahaayeen, sidii ay horumar ku gaari lahaayeen, sidii dadkaa ma garanaysaa dhallinyarta ay wax ku baran lahaayeen, caafimaad si ay u heli lahaayeen, nolol barwaaqo si ay u heli lahaayeen, waxay ku xidhan tahay in annagu aan noqonno dadkii oga hormari lahaa meelaha cidhiiriga iyo meelaha qaxarka iyo meelaha dhibka iyo cadowga meeshuu joogina oga hormarno oo annagu aan xigsanay aanan iska xijirin ayaga. Taas markaan samayno oo cadowga meel kastoo ku sugan yihin aan ka soo saarno oo aan ma garanaysaa dalkeenna xor uu noqdana, waxaan gaari doonnaa wixii aan doonaynay oo xaqiiqaha markaas inaan gaarino hadduu Ilaah yidhaha, shacabkeenna iyo dalkeennana ay gaaraan. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaah idmo inaan noqonno ciidankii xoogga badnaa ee dalkan uu lahaan jiray oo cadowga dibadda markuu kusoo duulo ka adkaan jiray, cadowga gudahan uusanba aas-aasmi jirinba, inaan kii asagaa oo kale aan noqono hadduu Ilaah yidhaha, kaasaan nalaga doonayaa.
Sidoo kale Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji Axmed, abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka, waxa uuna markaasi ku dheeraaday muhiimadda ay ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay u leedahay maalinta 12-ka Abriil. Dhanka kale abaanduulaha ayaa waxa uu si gaar ah hambalyo ugu diray sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda.
Munaasabaddii sanad guuridii muxuu ahaa ciidamada xoog dalka, asaaska ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil, waa sanad guuridii 63aad intaas soo jiray ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed wuxuu gaaray guulo waaweyn, waa ogtihiin, taariikh buu ku xusan yahay, waa intuu soo maray waad ogtihiin, wuxuu qabtay waad ogtihiin. Waxaa weeye ciidanka xoog dalka wuxuu ka kooban yahay noocyihiisa aad garanaysaan oo ciidanka dhulka iyo ciidanka dhulka oo lugta ah iyo ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka difaaca cirka wey. Ciidanka dhulka waa kamaandiirka ciidamada oo dhan wey, waxa haga wey, waxa kale taakulo wey. Ciidanka cirka waa taakulo, kan badda waa taakulo, waad ogtihiin, kan difaaca cirka waa taakulo, waxaasoo dhan taakulo wey. Ciidanka asaga ahaa baan nahay. Wixiina taakulaynaya xitaa qolada aad nala joogto ATMIS taakulay nagu yihiin, laakiin ciidanka loogu tago dalka inay xoreeyaan, wax ka qabtaan, amnigiis waa annaga wey, annagoo kaashanayna laamaha ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabadsugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xoogaga muxuu ahaa kale ee adduunka oo nagu xoojiyey macnaha aan ka dalbannay. Sidaa daraaddeed maanta waxaa munaasabaddan hambalyo aan leeyahay dhammaan qaybta 43aad saraakiisha sarreeyaashooda, saraakiishooda sare ilaa dable, alifle, saddex alifle, laba alifle, midle, laba xaragle, saddexaale, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaanle, ilaa gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, ilaa jararaalka ugu sarreeya, dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Jaabir Maxamed Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah.
Iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.